Yes. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Ilaahay mahad u sugnaatay oo keliya. Hambalyo ayaan leeyahay madaxweyne Erdogan. Waxaan rabaa inaan dul istaago reer galbeedka iyo waxay la kulmeen. Reer galbeedka waxay la kulmeen madax dhuldhac iyo xalay inay seexan. Markii madaxweyne Erdogan lagu dhawaaqay inuu madaxweynaha dalka Turkiga yahay, doorasho ku guuleystay, madaxdii muslimiinta iyo inta badan wadamada waxay u kala hormarayeen hambaliyada madaxweyne Erdogan, oo ku tusinayso, taasi oo ku tusinayso inuu yahay madaxweyne capacity leh, macnaha awood leh, adduunka ku leh, caalamka islaam ku leh. Ya macal reer galbeedka ayaa saa welweliyay. Maxaa keenaya in doorashada Turkiga isha lagu wadahayo caalamka shanta qaaradood adduunka in isha lagu wadahayo? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya Turkiga wuxuu ku yaalaa, sidaad ogtihiinba, Euro Asia la waa Asia iyo Yurub u dhexeeya, uu kala baraya. Dal meel fiican Ilaahay dhiga waayo. Waa dal laba badood haysto waayo, badda maxaa Mediterraneanka iyo badda Black Sea, badda madow, badda loo yaqaano. Waa dal 100 sano laga hortaagnaay inuu kheyraadkiisa badda kala soo baxo. Waa dal laga hortaagnaay inuu badda maranbiyood Istanbul dhex maro, ee maxay ahayd, bad Istanbul dhex marto oo gacan ah oo maraakiibta ay ka tusto, loo diiday in ay canshuuraan loo diidanayo. 100 sano heshiisa laga saxay dagaalka labaad, dagaalka adduun markuu dhacay oo Turki lagu jebiyey. Marka waxaas kulli goorma dhammaanayeen? 2023 hadda ay dhammaanayeen. Marka waxay rabeen si haddana loogu 100 sano kale looga saxiixo ninka hadda la tartamay madaxweyne Erdogan, si looga saxiixo ninkaasaa la rabay in la soo saaro. Erdogan way ogyihiin inuu macnaha kusoo nin heshiiskaas dib ugu laaban ahayn. Heshiiskaas in dib loogu laabtona waa u dhimasho Turki, in laga baxona waa u noolashaha Turkiga. Madaxweyne Erdogan marka muxuu ka shaqeynaya? Wuxuu ka shaqeynaya inuu Turkiga oo noolaado, adduunka wax la qaybsada, maxay ahayd, wadamada superpowerka ah, Maraykanka, Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska, wadamada meesha wax, Ruushka, meesha wax go'aaminayn inuu asna fariisto. Laakiin sidii wadamada yaryar oo kale in gadaal dambe waxaasaa inta miis inta qol la galo waxaasaa la soo sheegay la dhaho ma rabo. Madaxweyne Erdogan wuxuu rabaa meesha adduunka meesha wax lagu go'aaminayo inuu Turki u keeno. Turki oo power ah ayuu ka soo saaray hadda 20 sano uu Turkiga macnaha hogaaminayo. Wuxuu ka soo saaray Turkiga doorashadiisa isha dhan lagu wada hayo. Biden uu cadaysto, uu dhaho, madaxweynaha Maraykanka uu cadaysto, uu dhaho ma rabno Erdogan uu soo baxo. Waxay ku tusinaysaa wuxuu halis gelinayaa Maraykanka iyo powerka wadamada Ingiriiska iyo wadamada adduunka gumaystay ayuu wuxuu qalqal u qalqalgeliyey. Madaxweynahaas usoo hambeliyey aad u fara badan yahay. Madaxweynaha Ruushka ugu horreeyey, amiirka Qatar ugu horreeyey ku xigay, madaxweynaha waxaa ku xigay Soomaaliya, wasaaraha Libiya ku xigay. Madaxda caalamka oo dhan ayaa usoo maxaa wadamada reer galbeed qaar baa usoo gamiyay. Markaas taasi waxaa ku tusaysa awoodda Turkiga. Hambali ayay leeyahay madaxweyne Erdogan, hambali.